Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ayaa tababar u furtay haween kala duwan oo ka socday deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tababarkan uga furmay 54 haween ka kala socotay 18 degme Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna tababarkan uu ka socon doonaa Baydhabo muddo ku siman 5 maalmood, iyadoo haweenka muddadaas lagu bari doono horumarinta doorka haweenka ay ku leeyihiin hoggaanka iyo xasiloonnida gobolka. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda iyo doorka muuqda haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo nabadda. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwaxaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, ayaa ku ammaanay wasaaradda haweenka howsha adag ay u hayso haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nagada doona dad isbaradi warinta kula tago doona ee aaminsana inuu faa'iido badan oo meel raashanka dib una helo doona isbarasho, walbarasho, xaqa una kala meel raayisa siyaasadda nooc kastiyoo leh eedeeda mahadsantiin.
Mateegin haweenka xaqiiqi may waa door fayda kaliya ma dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca muddo Soomaaliya fiiri una adduunka kale fiiriyaan muddo Soomaaliya fiirina 25-ta sano laha dhaafay haween may boo kaalin fayle iyo maarna ka qaadan badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo maarna huraay maar naftiyo iyo maalsho iyo ninkaas un huraay halaha yar wadanka ka dhaqaamahan halihii maarna haweenka suubiyaha badbaadada badan meel ka dhinaca haweenka la keeno.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Saas oo kale leadershipka ama hoggaanka doora kaleta wal kasta oo bini aadan aragday oo fayla la sii fadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii bilaab, haddii cibaado hada fadi, haddii shaqo aragday hada fadi, haddii wal kale hada fadi. Wa maca daalika fursad gooni ah yaa dumarka Soomaaliyeed tan Ilaahay sii tan iyo madi dalkun burburi sidii hadday xildhibaanada ku dhawaajiyaasi hor dhibaato dhiida magal isku roore una iyaalka la hiraan yeerti runtii iyaalka la hirowlay mehtana shaqi ka daray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, Marwo Binti Ibraahim Cali, ayaa dhankeeda sheegtay in haweenka lafdhabar ay u yihiin nabadda, loona baahan yahay in kaalin muuqata ay ka qaataan dibudhiska dalka. Sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed 25-kii sano lasoo dhaafay ay soo mareen marxalado kala duwan.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah haddaan nahay annaga gabdhaha Koonfur Galbeed isu imaanshaha aan isu nimid oo aan ka niyalay ka laga wada yimid gobol dowlad goboleedka South West Soomaaliya, gobollada ay ka kooban tahay sida Bakool, Shabeellaha Hoose, Baay, degmooyinkoodii haweenkii ku noolaa ee ahaa dadkii dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo nabadda jeclaa. Dadka Koonfur Galbeed aad ayay u mahadsan yihiin gabdhahooda, waayo mar walba waxay ka shaqeeyaan nabadda, amniga, waxay aada u jecel yihiin wanaagga. Haddii ay gabar jiri lahaynne, waxaan u malaynayaa adduunyadaba ma jirteen oo wax badan ayaa ka haleysnaan lahaa. Hooyo meelay jooginne laguma hoydeen, lagumana soo hirteen. Anoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, ku soo dhawaada gurigiinii labaad, Baydhabo Janaay. Kolley waa wada taqaaniin. Waxaanan rabaa maalmaha aad joogtaan si farxada oo ay qalbi furan ku dheehan tahay oo nadiif ah inaan ku wada joogno.
Wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo intii loo egmaday inay ka howlgasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dardar xoog leh ay ugu jirtay sidii ay ku horumarin lahayd haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Casiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.